Dagaalaa dhacoy. Wariya laa ilaaha. Ay raam. Sug, sug, ay raam, sug. Ay raam, ay raam, sug. Ay raam, sug. Laa ilaaha, waar waa qaado. Shimaalo dadkaa waa isku diray maaha. Waa kan aabaheed muu jeeda aabaheed kan way hooy. Hooy, daagal ay raamay finaaniinta jirta finaan la'aan aad tahay. Adeer Abdullaahi, ilmaha ma isku dhaqi kartaa? Soomaaliya Maxmaday waana kala teer. Ay raamay, ana hawooyna anaa la hadlay adeer Abdullaahi. Soo galaadi. Soo galaadi. Acuudu bilaahi min shaytaan. War nin meeqan inaa guursanay maanan isku jiijiidine ilmahan waanan siiyey. Hooy, ada tartiib isdeji.
Duqan.
Lacag maxaa gashay 600 ah.
Waa gartay.
600-dii anaa gacanta ku haynay hadda ninkii anaga ninkii aa noo qabsaday lacagtii.
600 wiilka baa idinka qaatay.
Annaga gabarta arooskeedan gelin 600 ninaan u haynay lacagta.
Waa gartay.
Lacagta ninaan u haynay cunuga daas waxaas keensaday annaga wixii kaantoon haynaan ku kabnay oo arooskaan u gelinay.
$100 bisaa haystaani, xoolo kale ma haysin ku dhihino asi.
Asaga 100 lees noola yimid 100.
Waa gartay, adinkaa marka 600 ku darteen.
Annagaa 600 ku kabnay.
Haye, kadib maxaa dhacay?
Kadib ninkii lacagtaan u haynaa na qabsada annaga.
Haye.
Waxaygaa lii siyaasde.
Haye.
Yarkii oo gabartan aan siiyeen bacdni oo arrintan saan u jirtaa, lacagtaas in nala bixisaan rabnaa say wax u jiraan.
Haye.
Waa liila bixinaas ninkiina wax waa laga leeyahay suuqiyaa xun.
Haye.
Marka haddaa wixii aanala bixini karin gabarta madaxa iska dhigaan anna waa kuma haysane.
Adeer, su'aal ugu weydiiyaa.
Waa weydiini kartaa.
Waxna waxaa waaye xeer iyo dhaqan Soomaaliyeed, waxna waa wax sharci ah.
Sax waa.
Waxna waa garasho.
Sax waa.
Wiilkaa markuu gabadha kaa guursanayay asagoo $100 haysta ma ku imaaday?
Haa.
Shilin kale ma iiga dambeeya ma ku yidhi?
Yaa.
Shilin kale ma iiga dambeeya ma ku yidhi?
Mayo.
Shilin kale iigama dambeeya intaana haystaa ma ku dhihino?
Haa.
Okay, lacagtan gabadhaada aa arooska aa ku bixiseen asaga maa deyn idinka qaato idin weydiista mase adinkaa u garateen?
Annagaa u garanay.
Okay, haddaa u garateen shalay haddaa u garateen, maanta reerkan maxay dembihoo leeyihiin? Marka ii sheeg wixii garasho iyo walaalnimo iyo deynta leedinku leeyahay inuu idinla bixiyo maahane, wax oo maanta asaga dembi ou galay oo lagu haysto oo gabar looga furto maa jiro.
Ma jirto bu.
Garta islaana loo yahay. Marka dhegeyso marka.
Haye.
Wiilkan Soomaaliyeed ee gabadha kaa guursaday ee maanta aad soddonka u tahay, sharafoo gabar kaaga guursaday.
Haye.
Soomaali waxay tiraa dab naag shid, dab naag shidana ma damaa la dhahay.
Sax waa.
Intaa islaamaha ka soo baxdid, adigaa meeshii aabba ka eh, wiilkii iyo adiga meel gooni kartiin, reerkaagana edab u yeel, asagana reerkiisa edab ha u yeelo, meel gooni wada taga, labadiina adinla hadlo, markaas kadib arrinka aan wada galno. Laakiin wiilkaas inaan xaq lagu lahayn Ilaahay hortiisa ugu dhaaranayaa oo maanta ee daacad iga tahay waxa aad sheegaysa hadday run tahay oo uu ku yidhi $100 keliya aan haystaa ee gabadhii aa siisatay, wixii adig kharash aa ku bixisay wiilka xoog looguma lahan.
Ma lagu lahaabo.
Okay, maadaama aan lagu lahayn, haddaan lagu lahayn, sabab aa u dhihi kartaa ama lacagtaan bixi ama gabadhaan fur, maxaa xujada keenay?
Cidada waxaa keenay annaga arrintaa nagu adkaatay xoogaa maa cunuga waxay kasoo dhiiqaan lay naga ahayd.
Okay, hadda waxaan kaa rabaa reerkan soo kala demi, arrinkan dagaalka buuqa bannaan ka jira soo kala xalli, wiilka iyo adiga meel fiican wada fadhiista, labadiina rabaa inaan idinla hadlo.
Ayaa annaga ku imaanaynaa.
Haddaad diyaar u tahay intaas ma samayn kartaa?
Haa, diyaaraan u hay.
Ilmaha iyo gabadha iyo ninka iyo isqabane, adeerow, ha kala wadin, ha kala wadin, taas dembiga kugu noqonaya adduun iyo aakhiro.
Ha.
Maya, midda kaleeta gabadhaad marka hore gabarayba ku eed, hadda ayadoo ilmo wadataa kala.
Maxaa ka waday ayadoo garaab ilmo wadato? Culeyskeeda maxaa ku falaya?
Ninka maa dhib qabo?
Maxaa ku falaya?
Ninka maa dhib qabo? Adaa dhib qabee. Ayada iyo ilmaheeda wixii dhan dulsaar.
Hadda
Wax kala wadaas Ilaahay abuurta ma lehe.
Neejisaa wada dhejis.
Inaga le waa inaga le si wax ku xallin karta wax ku xalliya.
Adiga wiilkii adiga meel wada fadhiista reerkaan.
Anaga waana la idin siinaynaa, waxay kaleeto idinkaa isku noqonaysiin. Marka horta koow isa soo xaliya idinka, wiilkaaga soo xaliso, reerkaaga soo xaliso, soo laab, laakiin anaga waana la idin haynaa.
Reerkaan dagaal kataa la jooji wiilkii adiga noo imaado.
Haye.
Ka saas oo maslaxadda kuu sheegay samee, adeer.
Haye.
Reerkaan kala qabooji, reerkaan kala qabooji.
Adi.
Gabadh may maqlay gabaray?
Haa.
Ciddaa waa idinka gardaran yihiin, ma fahamtid? Wiilkii igu wac, wiilkaaga walaalkaa igu wac.
Soay mahamatan weer banaanka.
Odayga haddaa u sheegtay maad saas ku daysidba, odayga ma ku daysid.
Ah, walaalkaa u diray, sug.
Usoo adoo halkaa maqlaaye.
Odaga iyo wiilka maaragtay, gabaray, may maqlay gabaray?
Arrimo
Odaga iyo wiilka ha isla hadlaan, waa laydinka gardaran yahay, xaqdarraa laydinku haystaa, walaalkaa xoolo ma lagu haysto, cid oo dembi ka gala ma lahan, ma fahmaysaa?
Sax.
Isdifaaca, isdifaaca, hubkiina aruursada, isdifaaca, xaq leedu kuma lahan.
Saas le waxay rabaan lacag oo nin kale ayaga ay u haayeen ay cuneen, waxay rabaan hadda ama lacagtii $600 ama maxaa la
Hadda warka idinka badiyaan, fiiri, fiiri, warka hadda idinka badiyaane, gabadh ilmo dhalino.
Haa.
Ayagay culays ku tahay, daba dhigano orda wata dhaha.
Siiya, idinkana iska raaxaysta, maxaa dhib idin haya?
Weligiis ilmo ma dhalana, labadaas cunug labada gabdhood
War labada cunug waa helaa, tookal
Ma lehe, ilmuhu meel kama aadayaan, ayagoo raalli iyo nusaa loo soo celiyaa oo lagu baryayo weliba.
Alaabta ku taalo. Intaan isbuuc ma heli karaan ilmaha, isbuuc xataa ma heli karaan, way soo celinayaan. Maxaa laydin waabinaa? Iska siiya.
Dadkan dad oo reer
Yah.
Ilmaha hadda hadday ay ka tagaan hata anaa baheenaybe, ani afar la haystaa, labada walaalkayga haddii ku darto lix waaye.
Adiga fiiri Waxaa laydinka raadinaya, fiiri.
Ah.
Ilmaha isku dhejinaysiin le waaye, lacagta laydinkaga raba ama lacagta dhiiba ama cidda siiya, isbuuc kadib ha idin soo laabtaane, labadaas le waaye.
Raaci oday, adma kula taha naagii labadeed ilmood dulsaar inuu hayn karo, hadda adii lacag kaa soo raadinaya, asaa kuu soo celinaya, shilin ha bixinina.
Dhibay ku noqonee, biil xataa siinin.
Wallahi anaga waana la bas laakiin Idinka hadda wax shilin ha iska bixinina.
Biil xataa yaa la siinin biil. Biil xataa siinina haddii kaxaysto.
Sax waa maxaa idin sheegaa, gabadha hadda la dhalay, gabadha ka horeysa maaragtay oo mid yariista eh.
Ah.
Guriga hooyadooda meesha kusoo dhashay, kusoo umushay, marka naagta haddii guriga hooyadooda kusoo umushay inay guriga loo soo celiso maaha.
Jaarjarka iyo naga damin. Jaarjarka iyo naga damin, jaarjarka noo geli, dagaala dhici karee.
Ma damaayo jaajarka.
Haya, geli.
Waxaa la rabaa marka gabadha marka guriga hooyadooda kusoo umusho inuu gurigeeda loo soo celi ma aho.
Ha.
Waxay dhahday gabadhan $40 iga gashay iyo 1 garaan oo dahaba, haddii la isiinayna walaalkaaga meeshaan jaqaf uma yaalaana, waxay dhahday meeshay isku soo eebeen.
Gabadhaan cidda waa ku shaqaysanooyin, fiiri, fiiri, gabadhaan mooto bajaaj camal, mooto bajaaj camal cidda waa ku shaqaysanooyin, ma iska furo.
Saas lee waaye, wax kale meeshan ma yaal.
Ani runta igu maada, iska furdhe, iska fur.
Fiiri, sheeko yaran kuu haya, fiiri.
Aabaheeda waa kala la hadla.
Walaal, may maqlay walaalkayow?
Waan ku maqlaa.
Horta niyo adi xaq laguguma lahan meeshaan, xoog iyo xaq lama waaye. Duqan waa isla hadalnay. Annaga islaax beeninaas horta idiin wadnaa. Maanta cidna wax kama dhicin, xoolo islaameedna ma dhicin. Gabadhaas sharafaa ku guursatay, $100na waa bixisay, awooddaadaa u sheegtay. Wixii qarash ayaga ay galeen, ma wixii wiil iyo waarid isi siinaayo oo iscaawis ah, mase wixii deyn adi lagugu leeyahay? Adiga maanta deyn ma lagugu lahan. Lacagtaas la raadinayo lacag adi aa cunta ma ahan, adi deyn ma weydiisanin.
Sax waay.
Waalidkiyaa bixiya, gabadha arooskooda ay ku darsadeen maahano?
Ha, aad iyo aad.
Maadaama ay ku darsadeen, adi maxaa ka awoodaa? Awood maxaa ka awoodaa oo ka bixi kartaa? Qasab maaha ya.
Ani horta Qasab maaha.
Qasab maaha, qasab ma jiro.
Qasab maaha, waa la ogyahay, laakiin
Deyn ma lagugu lahan. Deyn ma lagugu lahan. Haye.
Marka horta waalidkan horta asiga woo aruusi, waana aruusiyo, horta qaar ilaa siiyo, ma fahmino?
Haye.
Ya.
Haye.
Marka maamada waxaa laga rabay markii gabadh ii soo aroosinaysay, hay ani wiilkeeda ahay maho.
Inay sheegto, sax.
Ha, inay kow ila tashato, haye wiilkaygii oo maanta arooskiin see ahaaye, wuu fiicnaay, haye lacag intaanaa soo deensadiye, adina wax kuguma lihiye, intaas iyo intaas haddaa ii awoodid waa i weydiisan kartaa maho, ani adiida amase aa ka yeelo maho, saas maho.
Aa, sax.
Maalinta koow hadda ii sheegi laheyd way fiicnaan laheyd, ama ayeel ama ana adiido, laakiinse waqti ka tegey 2 sano, laba ani aa dhalay 4 sano iyo ka dhow iyo ka dhowraad, hadda barnaamijyadan oo gadaal kasoo baxeen iska haysta intaas waa marka.
Okay, hadda maxaa kuu xal? Adig maxaa rabtaa marka?
Maxaa dhahay?
Adi maxaa kuu xal ah oo rabtaa hadda, ii sheeg.
Halkan hoo hadda ani aan rabo waxay tahay, Ilaah kuma darnaadee, maamadan oo hadda oo hooyadeed ee tahay intaas leel iska haystaa oo lacagta oo macnaha cabashada Hadda ee
Hadda xuja taal, feeri feeri. Hadda feeri, waxna waxaa waay xujada ayaga ay wataan, waxna xaqa lagu adi xaq laguma lahan. Aabbaha waa isla hadalnay.
Ani xaq.
Fiirso, sharci islaan iyo sharci gaalo wax kaa celinaya ma jirto. Meesha rabta ilaa aada ku dheh. Haddii gabadhaas lagugu qabsado, ayagaa gabadha dhalamaano, gabadha ayagama dhalino. Hadday ku dhahaan gabadha waa noo fure, shalay gogolaa ku guursata maahano.
Ha, aad iyo aad.
Haddii reerkii shalay gabadha ay dhiseen ay furanayaan, ay wadanayaan, ay faa'iido u arkaan, ani waxaama qabaa gacanta ka saar, waraarka dhan iska jooji.
Ilmaha.
Gabadha gacanta ka saar.
Naagtamo.
Ilmahaadaa dhalay maahano. Ilmaha kuu soo haray reerka, hadday ilmaha ay gabadha isku haysanaya ha isku haystaan. Hadday ilmaha kuu reebaan ha kuu reebaan. Hadday ilmaha ka haystaanna biil iguma lahan ku dheh. Haddii wanaag kale aa haysid ood ciddaas wax ku caawin kartidne oo aa awoodid oo reerkaaga aa haysanaysidne, la macaamil. Laakiin qasab iyo xaq labay kala tahay. Adi qasab laguguma lahan, xoolo cidna kama dhicin, dembi cada lagugu haystaa. Maanta waa lagaa gardaran yahay. Aabbaha Soomaaliyeed ee cunuga dhalay wuu sheegay lacag inaan lagugu lahayn, qaabkaas in lagula dhaqmo inay qalad tahay, in waarid oo maanta oo soo gardaroodo oo ilmihiisiyo isqabo oo gurigii duminaayo, taasna dembi weyn waaye. Ilaahay ha looga baqo. Aabbahan wuu imaqlooya maahno. Ani halka mid oon talo idinku darsanayo waxay tahay, ani halka talo oon kugu darsanayo waxay tahay, wiilow, haddaad maanta wax awoodid oo wax haysid, ciddan waxaa awoodid si bannaankaas kala mara, gabadhaada hayso. Haddaadan awoodin ay ku dhahaan gabadhaa kaxaysanaynaa, kaxaysta dheh. War cad maho.
Maya, hadda horta wax siismada Ilaaha iska leh, ma ogtahay?
Haye.
Magaaladii shaqada maalin joog, maalin bax, maalin joog ay noqotay. Horta haddii runta Rabbigaa dad ku jecel, ma ogtahay?
Waa garta, adi ma awoodid waxba hadda.
Haa, qof marka oo wax haddii soo awoodin hawaanbu waa awoodaa inuu dhaha dhowna oo qalad ay ku tahay been sheego ma.
Adiga wax ma awoodid. Hadda fiiri, warkan waa kuu soo gaabsho. Wax ma awoodaa mise ma awoodid?
Aya.
Wax ma awoodid maahano. Okay, aabbahan hadda ma nala joogaa?
Wuu joogaa, haa.
Telefoonkii ku aadi leh bis. Wiilku wuxuu leeyahay aniga wax uma awoodee. Adeer, maxaa talaa marka? Adiga gabadha ma wadanaysiin?
Maya, gabarta waa loo dhaafa, wax laga wadaayo male.
Hadda gabadha loo dhaafaayo, dib isugu laabta. Wiilka anaa gooni ula soo hadlaayo. Arrinkan gadaal dambe aan isaga nimaana. Adoo kaliga ah, ciddaada iyo naagtaada iyo ilmahaaga iyo dagaalka meeshan lagu hayo ha laga baxo. Gabadha aa dhashay ee ilmaha maskiinta oo sakiirada haysato guriga yaa laga dumini, guriga uga taga.
Haye.
War cad moon, adeer?
Haa.
Wiilkaana kuu soo haray.
Mala socotida.
Ya, wiilkaana kuu soo haray, wiilkaana kuu soo haray. Asaga ay ku xiran tahay marka, asaga ay ku xiran tahay. Hadduu wax helo, adoo kula soo xiriira hooyada ka xigso. Reerkaanna adeeraad tahay, inaa ilaaliso isku day. Gurigan ha laga baxo, reerkan guriga ha looga tago. Xaq laguma lahan, xoolo laguma lahan, dhib muusan geysanin. Gabadhiisa nabadu ku haystay, ilmihiisa waa korsanayay, caanuu siisanayay. Maanta ilmahaas haddaa ka xaysiin, gabadhan aa ka furtiin oo guriga geysiin, culays la idinku ziyaadaya. Adinkan ogaada. Ha, warka meeshaas kusoo dhammaaday. Wiilow, adigan waxaa samaysaa, haddii aabbahan iyo reerkan guriga ay kaaga tagaan, gabadhaada aad dhaqan kartid dhaqo. Haddii buuqa lagugu sii badiyo oo markaa annaga qadka ka baxno, weerarka kugu sii batane, sidii ayaga ay jecel yihiin u sameey. Wiilkaan hadlooya hadda.
Haye waa.
Maxamedow.
Haye. Haa.
Ma maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Tala fiican ma ku sii mas ma ku siinin?
Waa isis, waa isis.
Lacag xaq laguguma lahan, xaq laguguma lahan, xaq aan lagugu lahayn annagana kaama bixinayno. War cad maaho?
Haa.
Wabilahi towfiiq. Hadday dhaqmayna diyaar, hadday dhaqmaynina gabadha gacanta ka saar. Walaashaa telefoonka nagu dhiib marka.
Haye.
Dhaqayso, howlaha qabsa marka.
Warkaas ma caddo, gabaray?
Haa, waa cad, war nadiif ah, waa laablaab ku jiro.
Ha, ummaddana ummadda muslimka wejigiina way aragtay, markhaatiya ka tahay.
Kadaa kaamirada.
Ha, markhaatiya ummadda ka tahay. Muuqaalkan waa la duubay, meel kastaa lasoo dhigi doonaa, ogaada. Annaga war fiicanaa idinla hadalnay. Afkiisa odayrka ka cadaystay inaan gabadha lacag lagu, wiilka lacag lagu lahayn, lacagta ka dhiidhiijaan dhahaaye. Reer saas kuma dhaqmee, reerka guriga looga tago. Maya ma tahay gabadhiina ilmihiina kaxaysta, shilin kuma lidin ninkan. Cadaalada ka hadlan annaga.
Saas lee waay.
Ha, waana fasaxantaa walaashii, ku salaamaano.
Ay walaalo qaali.
Ha, dhex suunkana xirta, is adkeeya, isdifaaca, isdifaaca, ha.